Waxaan rabaa inaan ku siiyo talo yar oo ku saabsan barashada luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiliishka, rab ama ha rabin, waxay noqotay luuqaddii rasmiga ahayd ee cid waliba oo wada xiriiraysa ama mashruuc fulinaysa, ama gaal ama Muslim, inay ku wada hadlaan ay ku qasboonaadeen. Maxaa dhacay? Maxaa saas looga dhigay? Waxaas waa arrimo kale, waa ma gelayna hadda. Rag baa investment ku samaysay, rag baa maalgashtay, guushan gaalada ee adduunyada dhan ka wada gaarana sabab u ah, wamaa ilaa dalik, waxay doona ahaada. Laakiin aniga waxaan rabo waxa weeye oo muhiim ii ah kulankeennan maanta in ciladaha jira ee aadka u tira badan, dhallinyaradii shaqay kula yihiin, iyagoo aqoon-yahano ah, iyagoo bachelor iyo masters iyo PhD haysta ayay laba isku xiri laayihiin. Markaasaa jagooyinkii ay dhaafayaan, markaasaa shaqooyinkii UN-kii ama kuwii kale ama dowladdii ama la talin wixii ahaa oo dhan waxaa ka shaqaynaya wiilal yaryar, gabdho yaryar, Kenya, Uganda, meel lamida wax kusoo bartay ama adduunyada kale amaba Soomaali kale oo meel kale ka timid ayaa jagooyinkii qaadanaya. Why? Because qofkan wuxuu ku fiican yahay communication skillska, xiriirkii dadku ku fiican yahay, communication skillski, gaar ahaana haddana mediumka uu isticmaalayo ee wax uu ku gudbinayo waa luuqadda Ingiriiska. Now, su-aasha taagan marka waxa weeye oo in badan igu soo noqo, dadku waa igala hadlaan, waxay yidhahdaan: "Ustaadii, luqadda Ingiriiska dhibaa ka taagan, ustaadii luqadda." Nasiib darro, innaga hadda akademiyadeenna ma aanan diyaarinin syllabus ama curriculum midaysan oo nidaamsan oo dadka luqadda Ingiriiska lagu barayo. Waxyaabo kaloo tiro badan aan diyaarin waa jiraan, laakiin si guud tale ayaan rabaa inaan ku siiyo. Haddaad rabtid luqadda Ingiriiska inaad baratid, arrinta ugu muhiimsan ee ku dadaalaysa horta waxa weeye basicga hoose. Haddaad tahay oo ayna kuu dhisnayn qaybaha ugu hooseeya, horta magaalada aad joogtid wax alla waxa lagu dhigo, Xamar oo kale masalan, intaasoo private oo kala duwan, meesha aad joogtid private jira, privatadaas horta soo mar, ka qoro wax alla wixii ay muxuu ahaa dhigayaan, basics ka soo kac. Laakiin dadku inta badan luuqaddu way yaqaanaan, laakiin way ku kala firdhisan tahay, uma nidaamsan. Haddii si kale loo dhigo, qofku waxaa laga yaabaa inuu yaqaano kumanaan erey, laakiin laba iskuma xiri karo. Intaas markay timaado, haddaad heli kartid macallinku caawiyo waa gooni, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa waxaasoo dhan inaad haysanba. Xoogga saar dhegaysiga, aad u dhegayso, telefishinka iska shido, idaacadda shido, dhegayso. Ha ku ag maraan, ha ku garab maraan, mushkilo ma laha. Haddaad 5% fahmi kartid, 10% haddaad fahmi kartid, faa'iido weynaa kugu jirta. Waxaad ogaanaysaa waxa aad dhegaysatid mar waliba oo niyadda maskaxdaada kusoo noqnoqda, waxaa ku dhacaya subconscious programming kugu dhacaya. Ereyadaas way kuu sahlanaan doonaan hadhow dambe inaad isku xirtid, wayna kuu fududaan doonaan grammatically xataa, naxwo ahaan adoona aqoon xataa inay isku aadaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiimka isaguna waxa weeye inaad ku dadaashid inaad ku hadashid. Wuxuu doona ha ahaado, qof saaxiibkaa, tiimaad tihiin, labaa xaafadda ku wada joogtaan, hadla, sheekaysta. Waxaa intaa kasii daran oo cajiiba, waxaan arkaya iyaan dhexdaas website la gelayo oo mar alla markaad gashid, dhagaha intaad gashitid, isla marka qof kula hadlaa helaysaa. Practice ku qaadan kartaa, waana free. Qofkana ku bilaabaysaa, uu kula hadlayaa. Mar alla markuu kula hadlo oo cabaar aad sheekaystaan, hadduu kaa sarreeya waa iska daminaysaa, waa isku qoslaysaa keliya: "War waa jabay ninka, wuxuu sheegay maxay waxba kama aana fahmin." Haddana waa kusoo noqonaysaa, mid kalaa kula hadlay, mid kalaa kula hadlay. Waa free, maalin walbaa practice qaadan kartaa. One hour, 2 hour geli, energy geli. Kulamaa aad maqashid, kulamaa lagugula hadlo, kulamaa adigana aad isku daydid, kulamaa uu kuu sahlanaado. Marna ha ku mashquulin qaldanaanta, saxnaanta, kala horumarinta ereyada, waxyaabahaas oo dhan. No perfect ma jiro. Qolada u dhalataa grammatical qalada. Af Soomaali soo inaga ma qaladno mararka qaarkood? Ereyada aan ku hadlayno soo wax badan kama qaldan haddii culummada qaarkood la weydiiyo oo kale? Who cares? Laakiin mushkiladda ugu badan waxa weeye, ma ku guulaysan kartaa adiga in waxa aad rabtid aad ku gudbin kartid ood ku sheegi kartid, no matter siday waxaas u saxan yihiin? Shirarka waaweyn oo aan ka qayb qaato markaan tago, dadka waaweyn oo la isku tumaano, senior advisor hebelow hebelow, technical advisor, waxaas leeyahay, markay afka kala qaadaan oo luuqadda ku hadlayaan, waxaad leedahay: "Waxaan xaggee ka yimaadeen?" Laakiin intuu jijibiyo, uu tataagsado oo wixiisi isku daro, ugu dambayntii shanfarood leh waa kii isfahmo, waa la fahmaya, go, waan dhammaatay. Saas wuxuu ku qaadanaya intaasoo kun oo dollar. Marka kow, dhegaysiga badi. Labo, hadal. Saddex, ha ku mashquulin barashada grammarka. Grammarka iyo naxwaha hadduu kuu soo hormaro, wuxuu hor istaagaa intiisa badan hadalka inuu kaa yimaado, waayo waa is ilaalinaysaa, qalab baa iska ilaalinaysa. Waxaa leedahay: "Dhaqaaqin, maya, lugtan sax maaha, tan sax maaha, ha samayn saas." Waana sida aan samayn jirnay weligeena lehen intaan dhigaynay muxuu aha luuqadda Ingiriiska. Dadka grammarka aad iyo aad loogula dadaali jiray, walidaalika dib u dhacaa qof ku imaanaya. Talooyinkaas raba inaan kula wadaago hal arrin. Marka ma ku talinaysaa inaan dejinno manhaj luuqadda Ingiriiska oo aan kusoo darno masalan systemyadeena iyo koorsooyinkeena online? Ma ku talinaysaa?
Haddaad ku talinaysid, commentiga hoos ku qor "haa, noo soo kordhay" haddaad tidhaahdid. Kadib waa dul mari doonaa, waa fiirin doonaa. Haddii loo bato, of course, waa ku qasbannahay. By the way, intaan isnaqaano waaba isnaqaanaa. Inta kale waxaan u malaynaya luqadda Ingiriiska waxaan bilaabay dhigisteeda 25, 26 sano ka hor. I think 1997 mise 98 meelahaas ayay ahayd markii aan bilaabayay. Intaas baan kusoo dhex jiray, maraan dhigayay, maraan wax ku baranayay, maraan ku shaqaynayay, wax la midka. Xoogaa yaroo unfair advantage aan leeyahay oo dadku Ilaahay subxaana wa tacala wax yaroo i dheeraysii way jiraan oo luuqaddii inaan aqaano sida dad badan ay u yaqaanaan. Laakiin waxaan isleeyahay haddaad usoo jeedsid sidoo damacdid inaad dhigtid, armaad uga fududayn kartaa dad tiro badan inay luuqaddii bartaan sida in badan oo kale hadda ay ku dhigaan, si ka duwan, si ka fudud, si ka degdeg badan. I don't know, laakiin waa inaan isku dayaa hadduu al yidhaahdo. Taasna waxay ku xiran tahay talooyinkiin. Comments hoos kusoo bixi, talooyinkaasna qaaday insha Allah.